Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa Baare Aadan Axmed Ducaale oo si toosa waynu gudagelaynaa faalleynteennii siyaasadda Bariga Dhexe ka socota ee dadku ay aadka diiradda u saaran tahay ama dadkoo dhan ay xiiseynayaan. Maanta kadib markii la dilay Yaxya Sinwaar oo hogaamiyihii xarakada Xamaas, Ilaahay ha u naxariistee, mujaahidkaas ayaa waxaa dagaalo ba'an wada Israa'iil si ay kusoo gasho Marinka Qasa iyo Lubnaan, koonfurta Lubnaan. Koonfurta Lubnaan iminka waxay marayaan meel waabay u muuqdaanba magaaladii Cayta Shacab hareeraheeda. Waa halkii 2006dii dagaalkii 33-ka cisho ay aadka loogaga baabi'iyey wixii ay lahayd dhammaan taangiyo. Waa halka dagaalka aadka u ba'ani uu ka dhacay, Cayta Shacab. Sidaa awgeed Qasaam markiiba aargoosi bay samaysay, ama xarakada Xamaas garabkeeda military. Aargoosiga ay sameeyeen wuxuu ahaa aargoosi aada u midho dhalay. Waxay markiiba ay gabawareen janaraallo guutooyin haysta, mid way dileen, qaar waa dhaawac. Halkaa waxaad ka garan kartaa cadadka ciidanka ee dhintay. Haddiiba dee saraakiil ay dhimato, yacni ciidanka meesha waa lagu shufbeelay. Halkii ay islahaayeen xarakada Xamaas ayaa hoos u dhac ku imanaya. Dhimashadii Sinwaar iyo geesinimadiisii uu soo bandhigayey, kursigii uu ku fariisanayey ee uu burburka guryaha burbure ee Qasa uu ku fariisanayey, isaga oo aan ka baqayn wax duqayna amaba lahaaba dee duqeeyaba haddaad doontaan. Ninka ku dhintay dharkiisii military, hubkiisii isagoo sita, waxuu dhiirigeliyey in shacabka Falastiin oo dhan ay noqdaan wada Sinwaar ama rag wada sita hubkoodii iyo naftoodiiba huraya oo dagaalamaya. Taasi waa dhan. Dhanka kale ee siyaasadda, doorashadii Mareykanka ayaa qariiba. Waxaa laga yaabaa in wadahadal la sameeyo. Iminka joornaalada soo baxaya ee kasoo baxaya Israa'iil iyo meelaha ku dhudhow Mareykanka iyo xulifadiisa waxay sheegayaan in imika Israa'iil ay ka faa'iideysato dilka Sinwaar oo ay ku dhammaystirto, qaadato nabadgelyada ama xalinta siyaasadeed. Taasi waa dhan. Dhanka kale waxaa maanta maraya Xisbullah oo isaguna si ba'an u dagaalamay, inkastoona saraakiil badan aanu layn sida ay Xamaas u laysay. Dee inta sarkaal ay dishay tiro malexa, waa badan yihiin ay qirteen. Dee Yuhuuddu ma aha intaanay qiran baa badan. Ciidanka waxay ku oranayaan toddobaa naga dhintay ama afar baa naga dhintay. Markay yidhaahdaan afar baa naga dhintay, dee zero baa xagga dambe ka raacayo, waa 40. Haddii yidhahdaan toddobaa naga dhintay, waa 70. Waad iska garan kartaa. Dagaaladan imika waxay ku dhow yihiin xilli dhammaada sida ay Yuhuudduba doonayso. Ciidankii Xamaas maanta waxay dishay gabadh dumarkii la hayay ah, dumarkii uu ka faa'iideysan waayey Benjamin Netanyahu inuu soo xoreeyo, ayaa iyadii oo nool oo la hayo la dilay. Taa macnaheedu waxa weeye magaceediina lama sheegin si ay isugu dhex yaacaan, waa tuma, waa tuma, ama dadkii dee dadku ka xidhnaayeen ee lagu khamaarayo ay u fahmaan in ay meeshu aanay nabad ahayn ama ay ugu kacaanba dee dowladda. Ilaahay ha ku kiciya. Dhankaasi waa dhan. Markaa dagaaladii waa socdaan, duqeymaha imika Kiryat Shmona meelo badan Xisbullah waa duqeeyey, Jaliil al Aclaa. Falastiinta laftarkeedu khilaaf Qasa ama Qasa kuwa ku hareereysan tuulooyinka Yuhuudda ah ayay iyaduna duqeynaysaa. Waxay ku duqeynaysaa hubkii ay hayso, waxay ay kari karto.
Intaas waa warka cusub ee maanta jira. Intaa aynu ku kulmi doono wixii war soo kordha, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.